Haahey, waa Asmo idinle mar labaad kusoo dhawaada channelkayga Bake with Asumi. Channelka dad ku cusub tahay oo maanta tahay maalintii aad soo bakatay kuugu horeysay channelkan, meeshaasina ku casaata maaha, dhag ku sii subscribe, videogana like, asxaabtaada la wadaag si ay dad badan u gaadho videogani. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagayaa sida loo sameeyo creamy custard. Custardkaas cream baan ku daray. Insha Allah waan idin tusi doonaa sidaan u sameeyey. Maadaama bishii Ramadaan soo socoto, Ilaahay nabad qab haynagu gaadhsiiyo, kheyrkeeda hayna siiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa in badanka waxyaaba afurka la samaysto, seer, afur, casho. So insha Allah iminka waxaynu focuska saaraynaa waxyaabaha Ramadaanta. Waa kan wuxuu ka koobnaa. Waxaad u baahan tahay 4 koobo caano ah. Distida waxaan ku shubtay 4 koobo caano ah iyo 4 qaado oo sonkora. Waxaa kaloon ku darsanayaa in yaroo hayla, adigoo 4 ilaa 5 midho hayla, 4 qaado oo ah custard powder. Waxba caanahan ku darsanayaa intaanan dabka saarin, weli dab maan saarin. Deetana waan isku walaaqayaa, si fiican baan u walaaqayaa, waan isdhexgelinayaa. Intaanan weli dabka saarin ayaan si fiican usii walaaqayaa. Tani waxay ka caawinaysaa inaanay buurbuur iga yeelanin. Haddaad caanaha kulul custard ku dartid, badanka way buurbuurnaataa. Markaa haddaad san u samaysid, waxay kaa caawinaysaa inaanay kaa buurbuurnaanin. Waxaad samaynaysaa, dabkaad saaraysaa, dabka xoog u dalacan baad saaraysaa, dab xoog u dalacan ayaad ku samaynaysaa. Markaa waad walaaqaysaa ilaa ayaad ka arkaysid inay adkaanayso. Markaad aragtid inay adkaatay, waxaan ku darsanayaa in yaroo ah banana extract. Waa flavorka banaanaha, haddaan haysanin maaha muhiim, in yar baad kaga darsanaysaa waa haddaad haysatid, haddii kalena muhiim maaha because hayl baad ku darsatay, dhadhanka haylka qaadanaysaa. Waxaan ku darsanayaa daasad ah cream amba qishdad sidaad u taqaanid, qofba siduu u yaqaanaa. Creamkaasna daasad baan ku darayaa. Haddii aanad creamka haysanin, custard caadi kuu noqonaysaa, waxaad u samaysan kartaa sideeda. Marka waxaad samaynaysaa, dabka waad ka yara naaqusaysaa, marka waad walaaqaysaa ilaa iyo intuu creamku si fiican custardka uga dhexgeliyo. Waa diyaar, saasay diyaar ku tahay. Waxaan ku shubanayaa weelkii hadhow aan ku dhigayay. Haddii aad rabtid jabcad qudhaataad ku shuban kartaa, markaa way fadhiisanaysaa. Laakiin haddaad rabtid sidoo kale aad u samaysan kartaa, waxay easy ku noqonaysaa hadhow inaanad kolba weelka shushubin. Markaad saa ugu wada shubatid, waad iska dhigaysaa inta yar qaboobayso. Markay qabowdo, waxaan sameynayaa bacdaasaan soo qaadanayaa, bacda cuntada lagu duubto, afkan kaga xirayaa si aanay hadhow aanay dabaqad sare u yeelanin oo adag. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday fruitkii aan dusha kaga decorate garayn lahaa. Fruitkaad rabtid baad ku darsan kartaa. Anigu halkan waxaan ku haystaa strawberry, blueberry iyo cananas baan ku darsanayaa. Ba adiga choicekaaga weeyaan, qof kasta wuxuu jecel yahay ayuu ku darsan karaa, maasha Allah. Dee dushumaynu kaga decorate garaynaynaa. Waxay noo hadhayba haddaba inaynu decorate garayno. Waxaan rajaynaya inaad videoga ka heli doontaan. Videoga ha ka iloobin like, subscribe-na insha Allah, channelka ku sharaf. Saasaan ugu decorate garaynayaa, saasay ready ku tahay. Dee waa Ramadaanta waxyaabihan ugu talagalay. Insha Allah videoyo badan baan idiin soo wadaa, waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Haddii uu jiro waxaad rabtid inaan kula wadaago, hoosta igu soo qor commentka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Channelku waa channelkiinii, waa channelkeenii. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaanta inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay inagu gaadhsiiyo.